Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay Liverpool iyo xaalkeeda, xilli Jurgen Klopp oo toddobaadkan Liverpool ka tagaya uu leeyahay yaa waqtigii Liverpool waxaan ilaabi doonin buu leeyahay Manchester City. So waxay ahaayeen cuqubadii isaga daba taagneed bay ahayd runtii. Eegi doona sidoo kale xaalka Arteta iyo West Ham waxay ka filayaan oo warar horle ka soo baxayaan, xaaladda ugu dambeeyay Barcelona oo qaadanaysa markan Luis Diaz, arrinta ciyaartooyga kooxda Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa warar kale oo ku saabsan tiimkaaga oo ay ku jirto habeenka Cristiano tiimkiisa oo ku dhawaaday inuu jibiyo unbeaten Al Hilal, laakiin xilli dambe isagu maradu ka dhacday baa keentay in tiimkanu marada ka dhacdo. Saaxiib yaal noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wada salaam asxaabta. Bal ciyaare baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aanu duceyna walaalaheena Ilaahay dhibta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan balaynayaa saaxiibadeeda reer sporti ee ku nool Somaliland. Waxaan la idin leeyahay hambalyo 18-ka bisha May oo ah waqti dhalinyarada iyo Somaliland guud ahaan u muhiimsan runtii. Marka anigu halkaas saaxiibo badan baan ku leeyahay sportia oo ku kala nool meelo badan oo kamid ah Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo saaxiibadeeda sportiga ee reer Somaliland meel kasta dunida ka joogtaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waa ka bal cayaaruhu baan eegi doonaayo. Waxa weeyaan caawa Ronaldo tiimkiisi waa lagu dhagay oo waxaa ku dhagay kooxda Al-Hilaal, inkastoo Hilaal goor horyaal ku qaaday kulankan, laakiin wuxuu muhiim u ahaa Ronaldo horta kooxda Hilaal ee dhibtay inuu mataqaana ku shuquleeyo. Gool uu dhaliyay bilowgii Otavio yaa waxaa bareeyay dhamaadkii Modric, taasoo keentay in Hilaal weli ay sii ahaanay seasonkan unbeaten, taasoo ka dhigan inay doonayaan in unbeaten ay ku qaadaan horyaalka. Soo hadda ka hor lama dhahin Arsenal baa horyaal unbeaten ku qaaday, iyana waxay rabaan horyaalka Sacuudi Pro League inay unbeaten ku qaadaan. Marka weliba Ronaldo ayaa waxaa jirtay chance soo maray oo ciyaarta ugu dhigi karay 2 gool iyo 0 ay ku hogaamin lahaayeen, ugu dhigi lahaayeen yaa maxaa dhahday nimanka la yihahdo Al Nassr, laakiin Ronaldo isagiiba intuu goolkii la kortagay kubadda khasaariyey oo awoodi waayey inuu dhinac mariyo goolhayihii maxaa dhahdaye kooxda Bano Yasin inuu agmariyo. Marka odagu aad ula kortagay runtii, kubaddii odagu waa ka dhali waayey Bano. Waa sidii si lamida Tison oo kale baad moodaa ya. Marka waa ka marka taas waxay keentay in Ronaldo tiimkiisana ay awoodi waayaan Al-Hilaal in ay garaacaan. Marka Al-Hilaal waa tiimka horyaal ku guuleystay, waa tiimka sanadkii labaad isku xiga isaga dhigaya, sanadka hore Itixaad, sanadkan Hilaal horyaal la'aan dhigaya. Laakiin odagu season fiican buu qaadanaya daacaddii, oo seasonkan wuxuu ku leeyahay goolo badan Sacuudi Pro League. 32 ciyaar uu ciyaaray, 33 uu dhaliyey, 11 gool oo uu caawiyey. Season khatar badan buu ku jiray Ronaldo. Waa ka war kale ugu miisan ciyaaru waxaa kamid ah Liverpool saacadii ugu dambeeyay tababaraheedii baa xaqiijiyay inuu kusoo biirayo kooxda. Tababaraheeda cusub saacadii ugu dambeeyay Klopp baa la macsalaameynayay, waxaana goor dhow hadlay saacadii ugu dambeeyay tababaraha lagu magacaabo Arne Slot, kaasoo xaqiijiyey in uu noqonayo tababaraha Liverpool xagaaga soo socda ee bedelayo Jurgen Klopp. Marka tababarihiiba ninkii baa hadlay. Marka heshiiskan si rasmi dhawaan loogu dhawaaqi doonaa runtii. Marka horyaalka dhan waa basiyuuloobi doonaa. Haddii Arteta le xoogaa madaxan uu iska xiiro, horyaalka dhan wada yuuluu noqon lahaa oo horyaal wada xiir xiiran buu noqon lahaayo. Ebelu Ten Hag ma xiirnaa, Pep Guardiola xiirnaa. Haddii maxaa riday Slot uu soo gelayo xiiran, kuwan ku saar Arteta haddaan kasii xiirno, horyaal wada xiiran buu noqonayaa xagaaga dambe, iyo Pochettino haddaan ka xiirno runtii. Marka waa ka marka tababarahan wuxuu yidhi an waa soo socdaa. Marka war cad waa. Marka Liverpool ninkan tababar u noqonaya Hollandeeska ah ee Slot la yidhahdo runtii Feyenoord buu ka yimaaday. Marka waan arki doona nin Feyenoord ka yimaaday yaa hadda wuxuu keeni doono. Kolley nasiib wacan Liverpool yaa iyo seasonada seasonka soo socda. Marka waa kaa Klopp baan arkay saacad ugu dambeeyey in lagu uu macsalaameeyey dhammaan shaqaalaha kooxda Liverpool ee la soo shaqeeyey muddada. Anfield buu ku macsalaameeyey, usoo shaar cadaystay, odag usoo labistay, koobkii ku guuleystay ba halkaa loo dhigay. Shaqaalihii Liverpool ayuu odagu yaa halkaa ku macsalaamay runtii. Soo taageerayaashan isbuucan buu macsalaameynaya Yordi. Marka waxa weeyaan nin weyn buu ahaa. Waqtigiisii kooxda Liverpool 39 koob buu tartamay, wuxuu ku guuleystay sideed koob ayuu ku guuleystay runtii. Waa dadaalay daacadiiyo. Waxay ugu miisnaa waxay ahayd inuu horyaalka Premier League ugu guuleystay. 30 sano ay sugayeen Champions League inay ku guuleysteen tan iyo 2007-dii yaa Milan ay ka qaaday runtii. Marka waa ka midda kale, ninkan nasiib ma lahaa jirin, bilaa lucky buu ahaa Jurgen Klopp, sida Arteta iyo Arsenal oo kale waa. So Arteta Arsenal ku imaanayay, ninkan la yiraahdo waqtigii Man City kusoo aaday daacadii. So ninkan ujeedid intaas sano uu Liverpool soo joogay hal Premier League uu la baxay. Waanan kuu sheegi doonaa sida uu u eedeynayo Klopp Man City inay isagu dhibto waqtigiisii oo koox dhib badan ku noqotay.
Laakiin ninkan inuu biti xumadiisa waxaa ku dareemaysa, mataqaanaa, ninkan waqtigiisii Liverpool uu joogay saddex jeer ayuu Premier League waxa uu kaystay wax ka badan 92 dhibcood, 92 dhibcood wax ka badan buu la yimaaday. Haddana saddexdaas jeer yaa hal jeer oo kamida buu horyaal ku guuleystay. Fergusonka ujeedid oo Manchester tababar usoo ahaa ee 13 Premier League usoo qaaday, weligiis dhibcahaas Liverpool aan kuu sheegaya ee 92 dhibcoodii ka badan weligiis hal mar uu keystay. Inta kale horyaal qaaday yaa wuxuu ku qaadayay wax ka yarba 92, 90 dhibcood ka yar, 80 uu isaga qaadi jiray macnaha. Marka ninkaas lucky buu lahaa ya. Marka 13 Premier League ku guuleystay, mar uun buu la yimaaday 92 dhibcood. Kloppna maxay ku kula mataqaanaa? Saddex jeer ayuu la yimaaday 90 dhibcoodii ka badan. Marka waa sababta Man City u tahay koox balaaye ah. Klopp iyagaa dhibi mooyaane, saacaddan Klopp koob badan ayuu haysan lahaa, yaa koob badan yuu haysan lahaayo, yaan codka iga xirmin, koob badan ayuu Jurgen haysan lahaa. Marka ninkaas nasiib uu lahaa. Hadda fiir Arsenal, maxaa lagu leeyahay? Arsenal dhibcaha hadda season ay haysato, Ferguson 13 horyaal uu qaaday, Man United u qaaday Premier League, toddoba jeer oo kamid a dhibcaha ma soo gaarinba. Haddana toddoba horyaal aa la qaaday. Ka warne 13-ka Premier League uu qaaday, toddoba kamid uu qaadayay maba uusan lahayn xataa dhibcaha Arsenal hadda ay leedahay ma laha. Marka waa la kala lucky badan yahay niyow, lucky la isku dhaafay. Ya baroni haddaadan lucky ku darin everywhere nimana 88 daqiiqa iska soo laabanay Jamil la soo buuxa macnaha. Marka lucky maqaarku u baahan ninkaan ujeedaa, saddex jeer ayuu la yimaaday 92 dhibicii ka badan, hal jeer bis buu horyaal qaaday, laba kale waa laga qaaday. Man City yaa dhibtay. Waliba Sacuudi waxaan arkay, mataqaanaa, filin laga sameeyey taageerayaasha Liverpool oo dhahaya: "Arsenal war ma haysiin, war ma haysiin, waxaad la tartamaysaan wax lala tartami kara maan," bay leeyihin runtii. Waana saxo, Liverpool waqtigeeda waqtiga ugu fiicnaa Klopp bay ahayd, haddana intaasna hal horyaal bay qaadeen. So Man City yaa dhibaato ku ahayd. So waxay taageerayaasha Liverpool ay leeyihiin, mataqaanaa, yaa war hadda ka hor yaa 97 dhibcood ayaan la imaanin Premier League, haddana Man City baa naga qaaday, weliba annagoo seasonka hal ciyaarna laga badiyay leeyihin runtii. Sidoo kale waxay leeyihiin seasonkii la dhowaa Aston Villa wax yar bay u jirtay in Man City ay garaacdo, laba gool bay kaga hormartay. Ya annaga horyaalka noo soo socda, haddana meel xun bay nooga daba yimaadeen Man City. Marka waxay leeyihiin Arsenal ay haddaad rabto inaad Man City garaacdo, waa inaad 100 dhibcood la timaadaa, haddii kale ma ka badinaysa Man City. Marka waxay leeyihin wax hadda arkaysiin horaan usoo aragnay Liverpool ay leeyihin runtii. Marka ninka Jurgena marka nin dadaale buu ahaa, laakiin Man City waqtigeeda kusoo aaday. Weliba saacad ugu dambeeyey Klopp waraysi laga qaaday wuxuu muujiyey Liverpool waqtiyadeedii isagu maamulayay Champions League xataa waa laga qaaday, soo maahan, laakiin hal xanuun ayuu qabaa. Wuxuu leeyahay waa horyaalka hadda kahor Man City ga qaadi laba kun sideed iyo toban sagaalkii. Horyaalka 2089-ka mataqaanaa waa horyaalka uu la yimaaday 97 dhibcood ee seasonka dhan hal ciyaar laga badi waa. Waa horyaalka Liverpool ay ku leeyihiin war 97 dhibcoodaan la imaanay oo weliba hal ciyaar bis baana laga baday seasonka ayay naga qaadeen nimankaas horyaalka ku leeyihiin runtii. Seasonkaas Klopp ilaa hadda ma ilaabi doono, ma ilaabi karo. Todobaadkan wuxuu yidhi, mataqaanaa, ya seasonkaas Manchester horyaalka iga qaadaysu le runtii hal ciyaaryahan yaa naceeb u qaaday uu leeyahay runtii oo u ciyaaraya uu leeyahay koox kamid ah kooxyaan islahaa Manchester ku celiyaan, mataqaanaa. Waa sida todobaadkan Tottenham loogu dhoobnaa ciyaarteedii oo Arsenal leedahay Tottenham ay naga celiya. Asna habeenkaas wuxuu gambar u dhigtay Leicester City, waa habeenkii Vincent Kompany shoot ka dhalinaya macnaha, habeenkaas uu gambar dhigtay. So wuxuu rajeynaya habeenkaas in Manchester la celiyo, laakiin wuxuu yidhi gambaraan guriga dhigtay, fadhigii aan ku fadhiy uu leeyahay runtii, ciyaarta ka daawanay, haddaan habeenkaas nafta iga dhicin aan dhiman buu leeyahay. So waxaan arkay uu leeyahay runtii goal Kompany uu dhalinaya runtii cayaaryahan khalad ku lahaa oo Leicester u ciyaarayay. Waxaan yacni niida ka dha yiri waa inuu tababaru ninkan bedela bay ahayd. Ninka uu ka hadlay, mataqaana, waa Maddison oo todobaadkan ciyaarayay cayaartii Tottenham. Ya marka wuxuu leeyahay habeenkaas horyaalkaas yani nimankaan naga qaadayeen, ya intuusan Vincent Kompany kubadda uusan laadin buu leeyahay runtii, kubadda intuusan Kompany tuurin waxaan islaha uu leeyahay runtii Maddison ayaa kubadda balogoreyn karaa, ayaan islaha joojin karaa ya oo u dhowaa, laakiin ma ninkii kubadda kama balogoreyn wuri, Kompany kubadda wuu tuuray. Tan iyo markaasuu leeyahay ciyaaryahanka la yihahdo Maddison waa necbahay, ma jecli nimanka naga daya camal waa habeenkaas no. Ya aad baan ugu caroodu leeyahay macalinkii kooxdaas watay Rodgers ee Leicester maalintaas, maxaa yeele waxay buuri in ninka ciyaarta ka saaro, sababta wuu daalay. Ya saasuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay habeenkaas Leicester qaybtii koowaad hataa si fiican bay u ciyaareen, xataa wuxuu qalmay inay gool dhaliyaan buu yiri runtii. Ya waxa weeyaan si shakhsi uma necib buu leeyahay runtii ninka ka haddana problem kuma qabo, balse laakiin wuxuu leeyahay runtii ma ilaabi karu leeyahay habeenkaas Man City horyaalka xaggeeda uu sii maray. Marka Waa ninka todobaadkan dhaweyd uu Tottenham kusoo garaacay gurigiisii 4-2 Klopp. Marka Klopp wuxuu leeyahay, Klopp marka ilaa hadda wuxuu ka shalaynaya inta Liverpool uu joogay hal koob uu ka shalaynaya, waa laga qaaday Real. Marka Man City mashaqo weeyaane. Marka taa waa taa. Marka toddobaadkan Arteta ayaa rajeynaya marka in nimanka uu ishiis iska yiraahdo. Runtii nasiibkiisa wuxuu West Ham uu ka rajeynayaa isaga. Moyes ayaa soo gacan qabtay, Moyes ayaa keenay isaga isagoo ciyaartooy ah. Maantana wuxuu ka rajeynaya soo 19 sano kadib imaanshii uu keenay ninka Ingiriiska uu keenay 19 sano kadib, wuxuu ka rajeynayaa ninka la yiraahdo Arteta Moyes inuu caawiyo. Walow Moyes saacad ugu dambeeyay yiri annaga uma ciyaarin Rice dartii, uma ciyaarayno Rice, ciyaaryaankii hore waa iyo caawi muu ciyaarin yiri macnaha. Walow Rice uu asxaan ka rajeynayo kooxdiisii hore, ya anaga intii karaankan waa dadaalina wuri. Walow isbuucan uu yiri runtii way adagtahay City waaweynkeeda horyaal in laga celiyo, iskaba daa yaryarkeeda inaan laga celi karin buuri macnaha. Midda kale, saacad ugu dambe Arsenal marka war kama dhamaado, tuugtina kama dhamaato. Ya maalmihii lasoo dhaafayo dhan Ozil Tottenham wuxuu yidhi waa idima caayi doonaa hadda kadib hadda caawa nimankaan noo celisaan. Piers Morgan shabadan isku soo dhejinaya waa tuu yidhi wax walba yidhaahdeen. Still Morgan war kama harayo. Arsenal mogta waxaan ka baqaa markaan idhahay Arsenal waxaa ka dhamaan doonta ciyaarihi ka dhamaan doona. Soo ciyaar walba intay Man soo badanayso waxay leeyihiin mataqaanaa arnoo qabta ar habar yar guulaysa, xataa maalmaha lagu soo moodmoodaya koob walba habar yar guulaysa la saaro, guulaysa la saaro macnaha. Markii dambe waxay timaada sheekada waa idin baryaynaa, please nimanka naga celiya, please please, hal ciyaar ka harsan haraagiinu dhan waa hal koox bis. Maalinta West Ham la garaaco koobku oo 90 minute ka dhamaado, ya Arsenal waxaa idin leeyahay haraagiin idinkuma filna ee kooxib waa dhamaadeen, maxaa kaloo hadda aad sugaysiin oo tuugaysiin weeyaan warkaas weeyaan. Saacaddu Piers Morgan waxaan arkay mataqaanaa West Ham way garaaci doontaa wuu leeyahay Axadda Manchester City. Ya waxaana midaas ugu mahad celinay Declan Rice. Declan Rice dartii bay noogu badin doonaan, walow Moyes galabtu yiri anaga Declan Rice dartii uma ciyaarino. Laakiin West Ham bog ku qora magaceeda oo tig saaran tahay yaa kusoo jawaab, wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa ma sugi karno bay leeyihin runtii Rice yaa iyo adigaba oo oynay inaan aragno marka annaga nalagu garaaco 6-0. Waa reer London isnecbanaa ar reer London ahaa kuwan waxay taagan yihiin mataqaana si Tottenham camalno war intaa horyaal idinka qaadi lehdeen Man City lixan ugu dhuftay taagan yihiin macnaha. Warni idinku mucaarad badnidii Arsenal idinku xataa laydima noolaan kara, ma ogtahay daacaddii laydima noolaan karo. Labadan sanad socotiin dadka naftaad ka qaadeen weli Saliba hebelow Bukaya waa idinka kuwa idin reefaanaya kala tiir reer Manchester wax isma dhaantiin. Warkaanaad laydinku nacay meelaad kasoo baxaysiin intee halaan jirteen waa isku soo wada baxday. Waxaa leedahay intay halaan taageer ka yimaadeen cidan Arsenal lowga qaba. Marka nimankaas saas ay leeyihin runtii. Xilli saacad ugu dambeeyey aan arkayay runtii Artetaha qudhiisaba in wadahadal uu la galayo kooxda Arsenal oo heshiis kordhin uu samayn doono. Heshiiskiisa kooxda imika wuxuu dhacay 25 buu dhacaya. Marka wuxuu wada hadli doonaa tiimka, waa arki doonaa kolley. Xilli saacad ugu dambeeyay ninkan Spain uu tagay Catalonia. Waliba ninkan wuxuu sheegay inuu mar rajeynayo La Liga inuu maalin tababar u noqdaa. Ya 5 season Arsenal soo joogay, 700 oo milyan uu bixiyey, laba jelmad waa laba saxan oo Community Shield iyo hal wuxuu qaaday FA Cup uu qaaday runtii. 42 sano jirkan akademiyada Barcelona kasoo mid ahaan jiray, weligiis hal sano walow la ciyaaray, hal season buu la ciyaaray uu safkood ugu ciyaaray. 15 jirka akademiyada kasoo mid ahaa. Marka Xavi ayaa intaan yani la shaqo gelin xataa isaga la xiriirinay yay. Markaas saacad gudub wuxuu sheegay in ninkan halkaa uu aadayo. Xilli sidoo kalena Arsenal Maxamed Elneny uu ka baxayo, saacad ugu dambeey la xaqiijiyay. Elneny Arteta kooxdan kasoo ay ciyaarto isla soo ahayn, ya Arteta player ah yaa Arsenal kasoo mid ahaan jirin. Ugu dambeynta kooxda uu ka baxaya tan iyo markuu kooxdan kusoo biiray January 2016-dii, beriga xataa uu ninka weli ciyaartoy ahaayo. Taa wata xilli Liverpool maanta la xaqiijiyay inuu kooxda ka baxayo Alcantara, taasoo ka dhigan Liverpool iyo Matip, taasoo ka dhigan Liverpool safkii u qaaday Champions League 2009-kii yaa Tottenham laga qaaday 2-0 in ay keliya kasoo hareen shan ciyaaryahan bis. Ya waa Arnold, waa Robertson, waa Salah iyo Van Dijk, raggii dhan waa kala baxeen. Taa waa taa. Palmer yaa saacad ugu dambeey loo doortay xidiga ugu fiicani da'yarka Premier League. Bukayo Saka raggaa buu ku garaacay sisika maadaama uu kooxda siiyey 32 gool horyaalka oo kulug lahaanshaha intuu dhalin intuu caawiyey 32 wuu dhaliyay, 10-na wuu caawiyey runtii. Marka ninka waa nin caadi ma aha. Waa ka Allegri baa saacad ugu dambeeyay tababarnimada Juventus laga qaaday isna. Waqtigiisa cajuusta koowaad wuxuu la qaaday 11 koob, waqtigiisa labaadna wuxuu u qaaday hal koob oo Coppa Italia isbuucan 2 maalin kor u qaaday, haddana waa la ceeriyey kadib toddobaadkan khallaasi uu sameeyey runtii. Xilli Barcelona oo saacad ugu dambeeyay Xavi isaga iyo isku kaceen oo Xavi uu hadal uu yiri ay ka xanaaqeen madaxda Barcelona, kaasoo ahaa in Xavi uu muuqday inuu leeyahay anigu Madrid lama tartami karno xaga soo socda. Soo wuxuu leeyahay nimanka ciyaartooyga soo gadanaya anagana halkaa ciyaaryahan aan rabno maanta ma jirto ciyaaryahan aan awoodeyna ku dooran karno ma laha wuuri, macnaha yani aan dalban karno. Ya marka Hernandez hadalku yiri madaxda Barcelona way ka cariideen maalmood asagu bixi rabay heshiis, yani waa la celiyey, laakiin hadda still uu bixi karaa la arkayayo. Marquez baa tababar noqon kara ciyaartoy wareysna Barcelona. Marka Xavi asaga wuu qiray, wuxuu shiidkan dhamaanayn muxuu yiri macnaha Madrid inay soo dhisto, annagana weli aan Cubarsi iyo iska wadwadano iyo Lamine Yamal iyo Kounde iyo ya war maa galaa wuri macnaha ma jirto wuri, iyo ilmo yaro Barcelona B inaan kooxda kusoo daro La Masia macquul baan wuri macnaha. Hadalkaasi ku dhigi kartaa lagu haystaa. Marka waa kayo saa gudbi, laakiin still iyagoo shiidkaas Barca warku sheegayaan jiro ayaa still Barca Luis Diaz xagga dambe top target u yahay baa le runtii. Ninka Liverpool yaabiga xataa inuu buxo rabaa le runtii, oo riyadiisa yaraannimo inuu oofiyo rabo Barca ku aadan inuu xaggeeda ku biro. 2022-dii ninkan kooxda ka yimaaday Porto uga yimaaday. Marka Barcelona baa xiisanaysaa leeyahay. Liverpool waqtigiisa wuxuu dhaliyay 24 gool, 13 buu caawiyay runtii, 50 milyan ugu yimaaday. Xulkiisa uu dhaliyay runtii, iyana xulkiisa isna uu ciyaaray 47 ciyaarood, waa Colombia. Marka Luis Diaz taa waa Barca la xirinaya baa leeyahay runtii. Taa waa taa kana waa Garnacho yariiska ilmo dhalay weeyaan. Todobaadka wax la arkay ciyaartii Newcastle markay dhamaatay Old Trafford kulankoodii Manchester ku ciyaartay bay ahayd moogtahay. Yaa inankii yaraa buu garoonka kiisi yaraa buu garoonka kula hadlay, yani kula waqti kula qaadanaya. Marka yaanu biyo kugu soo gelin, rooba soo socday meeshaan, ya kolba iska yiri cabaar kadib waa ka qaatay. So waa tii taageerayaasha Newcastle ay ka baqayeen garoonkaba inuu biyo kusoo galay, ookiyaalihii daadadka soo qaateen. Haddii meeshan ay webiyowdo mararka qaar garoonku arbu webi idinku noqday isleeyihiin taageerayaashu. Garoonka waa lagu mahadsanaya beryahanu, garoon biyo kasoo daadanaya buu noqday. Marka malaha qaarba waxay yidhahdeen hoos waxay ugu soo qoreen mataqana qoraal ay ku leeyihin: haye, biyaha inuu kusoo gelin cunuga meesha ka wado, ya garoonka biyaha soo galayo, iyanu biyo kugu soo gelin cunug inuu kaa dhimanaya kala orada meesha. Waar waxaan ilahay saaxib yaa nabadgelyo.